Hadba ummaddu siday tahay unbaa madaxdoodu tahay. Iminka dadka waxaa lagu imtixaamay xuma ma arkeen iyo shar, madaxduunbay higaadinayaan, iyagoo awliya isku haystaa. Dhabtuna waxay tahay madaxdan la dhibsanayo idinka idinka soo baxeen haddaa ummaddii tihiin. Qolooyinkan iminka macsiyada iyo balaayada u banbaxay, qaar baa laga sheegaya ummadda, yacni waxa weeyaan 70% waxaanay rabaan somaydaan maqal. Iminka heesaha iyo bugbacdan iyo balaayadan marka loo soo banbaxo, bal idinku eega, qofka calanka u taaga dee 70% baa ku yaacaya, jamacooda oo idinka arkay, meel la kala maraba lama helin. Wakadalik ay kamaa wallayna aljinna cala alinsi, sidaa jinkaba aanu madax insiga uga dhignay ee aanu isugu sallidnay jin iyo insi, iyagoo jinkii ay insigii madax u noqdeenoo waxay doonaan ay farayaan, sidaasoo kale ayaa nuwallii aanu madax uga dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta barhkood, bacdan ay calaa bacdin barhka kale. Bacdanna nasculkhaafid baa lagu nasbiyey. Yacni sidaanu jinka iyo insigaaba isaga madax dhignay, barhkooda barhka kale aanu ugu sallidnay, sidaasoo kale ayaa daalimiinta barhkood barhka kale aanu madax uga dhigaynaa. Waayo bimaa bisababi maa shay sababkii ayaanu daalimiinta barhkood barhka kale madax uga dhigaynaa, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada oo dunuubta iyo dulmiga ah. Halkanna wakhti aynu isku dul taagna ma hayno oo tafsiirkii horaad uga noqon doontaane, laakiin macnaha ugu muhiimsan aynu ka qaadanayna waxa weeye kamaa takuunu yuwallaa calaykum, hadba ummaddu siday tahay unbaa madaxdoodu tahay. Iminka dadka waxaa lagu imtixaamay xuma ma arkeen iyo shar, madaxduunbay higaadinayaan, iyagoo awliya isku haystaa. Dhabtuna waxay tahay madaxdan la dhibsanayo idinka idinka soo baxeen haddaa ummaddii tihiin. Waayo ummaddu hadday tahay ummad hanuunsan oo hagaagsan oo iyadu wanaagga doonaysa xumahana diidaysa, madaxdu maba suurtagala inay sanka ka geliyaan waxaanay dadku doonay. Maanta waxa dhacaya ee macaasi iyo tumasho masaajid iyo meel walba maanta lagaga dhawaaqayo, dee bulshadu haddaanay iyagu bannaanka u soo bixin oonay tuman, ma cid baa ku khasbi lahayd oo yidhaahdaan dambaabi mayne naga daaya waxan? Marka calaa kulli xaal aayaddan macnaha ugu muhiimsan ee laga qaataa waxa weeye kamaa takuunuu yuwallaa calaykum, hadba sidaa tihiin unbaa madaxdiinnuna tahay. Haddaad hagaagtaan madax hagaagsan baa laydiin keeni, haddaad xumaataan kuwa idin dulmiyo oo dubbaha madaxa idinkala dhacaa laydinku sallidi. Marka wax alla waxaad dhibsanaysaan waa kamaa antum, siday ummaddu tahayo. Waanaynu arkanaa maanta oo dee idinkaaba ka markhaati ah. Khayr marka la soo qaado jamaciisu siduu yahay, shar iyo xumaan marka lagu baaqo jamaca dadku siduu yahay, soo maydaan arag. Qolooyinkan iminka macsiyada iyo balaayada u banbaxay, qaar baa laga sheegaya ummadda, yacni waxa weeyaan 70% waxaanay rabaan, soo maydaan maqal. Dee taasi ma run baa mise waa been? Idinkaa idin weydiiyey. Waxaan filayaa inay run tahay, wallaahu aclam. Iminka heesaha iyo bugbacdan iyo balaayadan marka loo soo banbaxo, bal idinku eega, qofka calanka u taaga dee 70% baa ku yaacaya, jamacooda oo idinka arkay, meel la kala maraba lama helin. Bal diintii iyo xaqiina gacanta u taag, inta hagaagsanunbaa ku imanaysa. Laakiin dee sadaqa allahu wa qaliilu min cibaadihi ashakuur, way kooban tahay intay Ilaahay garanayseen ka gaaloobeen ee u mahadnaqasaa kooban. Wax lala yaabana maaho, dee iminkaynu sheeganay wain tutic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. 70%ku jahannama hadday kuu jiidayaan u raac, adaa yaqaan waxaad ka helaysee. 70% ba Ilahay agtiisa laga yaqaana iyo 100%. Alla agtiisa waxaa laga yaqaanaa maa huwa alxaqu wain kunta waxdak, keligaa ah haddaad doonto. Laakiin dadku waa isyeelyeelayaan, aqoon la'aanimo haysee way isyeelyeelayaan. Nin intuu dhandhamiyo dib uga noqdo uga cararo ibliiska haysto iyo ku aan marka horeba xaggan u soo kicinba waa la isyeelyeelayaa. Laakiin dee nin walbaba waxaad ka heshaad leedahay. Sacabka maanta lagu tumaya iyo bugbacda iyo baratanku halkuu ku geeyaad leedahay. Waayo halka inta la joogaa waa ayaamun macduuda, aad baa loo calaacali doonaa haddii maanta la waantoobi waayo oo xaqa la qaadan waayo.